DNA baan ka qaadayaa iyo Nairobi baanad geynin, DNA baana ka qaadin. Waa fake iyo been wey beenta.
Adnad basaan rabaa inaan qaado. Wallaahi hadduu dhalay bartaasaan uga maraya.
Wey waxyaalaha ay sheegaysa inta badan been bay ka sheegaysaa. Waxaan kuu sheegayaa gabadhaasu intaasay haysatay ilaa iyo maxaa 10-kii, 11-kii ilmahaasu dhashay iyo ilaa iyo 21-kii iyay haysatay. Waa imisa sano adana kuwa 10 sano mata?
10 sano ah.
Okay, 10-kaas sano ay haysatay cunugaasi asagoo 10 jir ah oo meeshaas jooga oo Etoobiya jooga oo aan ku qarash garaynayay, ha kala googo'a hadduu doono, oo xiriirka aan doonaya anugu oo intaa aan raadinayay ilmahaasi. Markaan Jigjiga ugu tegay, iskuulkii uu dhigta aan tegey, magac kale ina ayo kaleetay ku siisay iskuulka. Maxaa dhacay markaa? Erina waxay tiri haddii iskuulka aabbo maqan laguma qori karo, maadaama nin kale aan guursaday ilmahan kaleeto uu dhalay.
Waa ninkii jaarsada ahaa ee ii sheegaysay.
Ma fahmaysaa?
Iskugu nimaadnay.
Okay, markaasaa waxaan ku dhahay ilmaha cunugayga maxaad noo kala goysay? Hadda waagii horeeto aan mararka qaar way la hadal siin jirtay, maxaa noo kala goysay? Haddeerba waa kan cunugaagii gacanta qabsay ugu tiri. Waa markii hore oo aan ugu tegey Jigjiga 2021-dii, intaan tegay aanan soo laabanin oo aan airport ka soo degay oo raadiyoon soo helay oo ii keentay, waa kan cunugaagii bay igu tiri. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ma maqaar saar buu ii ahaa dhaqaalaha looga cuno keliya marka haddana anugu aabbihiis aanan ahayn? Waa qodob. Okay.
Si fiican, sax.
Haddii marka ay cunugaagii waa kan tiri oo awowgii dhalay aabbaha intuu ugu yimid Jigjiga ay tiri waa kan cunuga awowga u tahay, uu la tegey oo meeshuu seexanayo uu jiifay la seexanayay habeenno oo markhaati yahay meesha jooga haddeertaanba odaygii aabbaha halkan uu joogo. War waxaasoo dhan ma been bay ahaayeen? Okay, haddaanse ilmahaygii anugu kaxaysay cunuga markaa anugu aan meesha ugu tegey, 10 sano ilmo jira oo magaalo jooga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo aan waxba garanayn oo aqoon lahayn oo waxba fahmaynin, muxuu yahay aab cunuga aabbaha dhalay muxuu yahay? Maxaa la oran karaa marka?
May, waa ku saxan tahay niyo.
Wax aqoona iyo wax magaciisa midna ma lahayn. Cunugan intaan hadda Xamar ku hayay, yani waan dhisay, waxaan u dhisay waxa weeye waa ilmahay. Nin walbana asagaa mas-uulkaa ilmihiisa. Hadday doonayso marka meeshii aan ka soo bixiyey inaan ku celiyo, ku celin mayo, waa qodob. Hadday dood iyo dagaal kale iyo hawl kala wadana, walaalow, Xamar baa anugu gabadhaa ka soo celiyey, ani kama soo celin, aabbahay dhalay baa ka soo ceshay ayadoo maxkamad saaran yaa laga soo celiyey. Anu maxkamad baan furtay inaan dagaalamo oo aan gabadhaasi dhibaateeyo. Marka hore aan ku talagalay. Xamar intaan tegey baan maxkamad furay, waa loo yeeray. Ciil iyo caray haysi darteed iyo waxa igu samaysay sida ila dhaqantay yaan maxkamaddaa u furtay inaan xira oo dhaadhiciyana. Wallahi waa ku talagalay, waxay lagu xukumi lahaa wax kastaba ha noqdeene. Haddana gabar Soomaaliyeed bayn ahayd, anoona go'aan gaarin oo aamusay, dib baan aaba u tegay. Aaba, saasaa jirtaan ku yidhi. Aabaa ka soo celiyey maxkamadaas, albaabada u laabay, dhaqan iyo reerihii iyo ciddii ku celiyey. Hawshii dhaqankii iyo ciddii iyo reerihii markii lagu celiyena, marka hore waana soo dhoweeyeen, si fiican baan ula hadalnay, xataa sooriyaana laga qaatay dambe. Mar kale haddana si xunoo dambe ku dhammaatay sheekada iyo dhaqan xun bay ku dhammaatay annaan waxba ka fahmaynin. Waxaa soo haray gabadhu hadday erga tahay oy soo dacweyto, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ma aan dalal keliya, Mareexaan oo dhan hadday u soo dacwooto, ilma adeerayaalow, gabadhaasi hadday tol leedahay oo ehel leedahay, ehelkeedii iyo tolkeedii intay soo kacaysato ha inii timaado oo dacwadeedii iyo waxay tabanaysa iyo codkeeda iyo hawsheeda ha keensato oo ha inii soo bandhigto. Ilma adeerayaalow, haddii kaleeto ee hawlo kaleeto iyo wax kale jiraanna, ilma adeerayaalow, wax aan bislayn yaysay inii keenin.
Axmed.
Waxaan ku darayaa intaan, waxaan ku darayaa, weli ilmahaaga ma arki kartid maana dhihin, uma diidin, laakiin waxay ugu kalifaysaa Gabadhaasu xataa ilmaha inaan ka gooyo, si toos uga gooyo hadday ugu tagto xataa Xamar.
Dhegeyso, dhegeyso, Axmed Jaamac Faarax weeye, dhegeyso. One minute, one minute, one minute, may, one minute, one minute, Axmed one minute. Horta fiiri, mid baan ku sheegayaa, Hashno. Ninkan waa saxan yahay, ninkan waa anigo ila saxan yahay runta marka laga hadlo. De fiiri, dhegeyso, hal mid baan ku weydiinayaa: sawirkii aabbaha oo ilmaha la galay ma haysaa, haa ama may?
Waa hayaa.
Wabillahi tawfiiq. Marka Haashima, waxaa rabta weydii, anigu ninkaa la safana.
Okay, horta ii kaadi. Horta Axmed Qoranow, horta niman maadeeraa baan ahay. Gabadhuna si mareexaanimaa bay noogu timid, xataa dalal ahaan maahan. Wixii ma kala taqaana, ayadu mareexaan waa u mareexaan. Haddii dee aan dhegaystay dhinaceeda, aan si fiican usoo dhuuxayn, adigana hadda aan ku dhegaystana, anigu dee nin aabbaa oo ilmihiisa inuu dhisto rabo, inuu beri horumar gaaro, dee shalayna aan waxba baranaynin oo rabo inuu wax barsada, yani anigu mar walba waa ila saxan tahay. Laakiin dhinaca kale markii loo eego, ayadiina waa hooyo, ayadiina hadda Jigjiga ku nooshahay, adigina hadda waa kan maanta Maraykankaad joogtaa, cunugiina maanta wuxuu joogaa waa Muqdisho. Marka horta anugu nin maanta kaa soo horjeesanayo ku dhahaya dee cunugaagii hadduuna shalay waxba baran jirin oo dee aabba kale magaciisi la siiyey oo meel baas ku jiray, meeshuu shalay ku jiray ku celi ku dhihi maayo. Waa mid, waa absolutely ku dhihi maayo. Waa midda kale oo ku dhihi maayo de haddii shalay ay block ku saartay oo cunugaaga kula xiriirin weydana, ayadana waa pointigaas. Laakiin inaadeero waxay tiri DNA bay sheegaysay iyo dhalasho inuunu cunug dhalay. Adiguna hadda saa iigu sheegtay inay aabbaha cunug u geysay, habeen ay isla soo seexdeen, ay tiri waa kan wiilkii wiilkaagu dhalay. Yacni markii dambena adigu markaa timaadana lagu keenay. Taas waxay caddaynaysaa cunuga inuu adigu aad dhashay oo aad ka warhaysay, oo ayaduna ay hadda waddo kale ay ahayd marka ayadu noo imaanaysa. Ay isla magaca pointiga bal u fiirso, ninka jaarsada oo labada ciyaar ay kale ka dhalay hadda markii markaa operationka lagu sameeyey, marka adigu Hargeysa tagtana, wuxuu ahaa ilmahaas ninkaasaa dhalay bay tiri. So anugu marka waxaan isweydiiyey, ilmo 4 sano iyo xoogaa qadaadiicaa maqan oo ninkii dhalayna uu Etoobiya iska joogo, ilmihiina uu Muqdisho joogo, yacni si uga aamusnaan karaa? Marka anugu halkaa pointigaasna markii ayadu ii warramaysay waan iska dhaadhiciyey in mataqaanaa uuna ilmahaasi ahayn. Marka niyow, hal talaan marka anuu kugula tarsanana, haddii ilma adeerada aan nahay, waxaan kugula tarsanaynaa oo keliya waxay tahay in adeero ninkaas gabadhaas waa walaasha ashana adinkaas guursateen. Waxaa nala qurux badan inaad ayada iyo cunugeedaas si mataqaanaa xiriir qurux badan uga dhexayn lahaa, ayadana aad uga dhaadhicin lahayd mataqaanaa, ayadana cunug uu soo dhisaysid, beri ka maalin uu ayada wax u qabanayo, hadduu wax barto ama uu jaamici noqdo ama aad Maraykan iyo magaalooyinkan horumar aad keentid fancy. Laakiin haddii gabadhii aad laftirkaagu la ficiltantid oo aad block ku qabatid oo ayadii oo dhanba xumaan aad tustid, ilmihii 9-ka bilood aad mataqaanaa ay soo qaaday inaad ka dhacayda oo ka xadabay oo arkaysaa, mana seexanayso. War kuweedii kale meel kaga soo tagtay, habeenba meel baan tagaa bay leedahay, habeen Hargeysaan joogaa, habeen Jigjigaan joogaa. Waxaasoo kadeed iyo maskax fuuqna waxa ku furay waa ilmaha yare ka maqan. Marka anugu intaasaan kugu darsan lahaa, Axmed Usaaxib, gabadha la hadal wax fiican
Ukaadi, ukaadi, waa dhamaysa warka, waa dhamaysa warka. Gabadha la hadalo, war fiicanna u sheeg, macno badan ma samaynayso walaal. Qofku wuxuu yahay buu yahay. Annagaa iskaga kiina aqoon badan oo waxna dhex mareen aniga ayada. Idinku aqoontiina waa hadda warkaad maqasheen keliya, war nila sheegay. Horta nin walba oo aabbaa ilmihiisa siduu ka yeelaya asigay jirtaa. Horta taa ma shaki baa ka jira? War miyaa ka jira?
Maya.
Ina adeerow, marka ilmaha adigu aad dhashay oo meesha adigu aad raalli ka tahay oo aad ku xanaanaysanayso, intaad ka kaxayso meeshaa gee, farahana kala bax, maad iga yeelaysaa inaan ku idhaahdo?
Xasha kulla, maya.
Horta waxa aad yeeli lahaydeen adigu aadan yeesheen, aniga hay dhihin yeel. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadha cunugeedu meesha uu joogo way taqaan, maaha meelaysan aqoon, waa meel ay
Waxay igu tiri hal mar keliya la kulmay bay igu tiri, halkaa mar xataa booliis baa la waardiinaya.
Wala hadal ukaadaate, ukaada. Haddii la waardiyenayay ma dhibaata? Dee doonto meesha waa Xamar, waa lala tegi karaa. Inta cunuga inta loo dhiibo faraha lagala qaado, waa iskala tegi kartaa. Hadhowteena Xamar waa weynta. Iisug haddii dad la socdo ay u tagto waa caadi. Ma waxaa loo diiday cunugeedii inay la sheekaysato, ay aragto, ay la kulanto? Haddii loo diiday, taas waa meel.
Laakiin cunug ayadoo booliis la wada loo keenay, Ilaahay baan kugu dhaartay, ka waran soo qaab argagaxnimo ma Cunugii
Maya. Maya, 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 inaad hadal aan hadla u kaada dee hadalkii aan waa ku dhegaystay, aan dhammaysto. Gabadhu meesha ay joog cunugu joogo way taqaanaa, wayna ugu tegi kartaa, horena way ugu tagtay. Booliis waardiyeynaya.
Ninka uu saxan yahay, ninka fasaxan iyo.
Ma saxnay, haba u kaadi bal.
Sheekada naga soo gabagabay, Ozil.
Ozilo, hal
Naga soo Ozilo, hadalka
Su'aal ma qabtay, su'aal ma qabtay.
Hadalka annaga ninka codsanay balukaadiyaa soo wada yaacine. Ozilo, ninkan keliya waxaad ii weydiisaa, maadaama ninkan waa nin weyn oo 15 jira, ma garatay? Ilmuhu 7 years markuu gaadho baa doorashada la kala siinaya ilmaha hooyadii baa kula noolaanayo. Huwa waddankan hadda waa 2026 baa lagu jiraa, smartphone baa la wadataa, iPhone buu qaadi karaa, ma garatay? Welwelkan iyo dabakawelwelkan uu ka baqaya maxay tahay? Ilmahan keliya doorasho ma la siin karaa? Anagu ma la soo hadalaana ilmaha haddii la odhaahdo ma hooyaad la noolaanaysaa mise aabe? Waa is fucking 15 years wey ilmaha yar. Ninkan laftirkiisa waxbaa ka khaldan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Adigu salaamu calaykum.
Intaa ii weydii keliya aniga Ha ii jawaabin.
Haye.
Isaga ii weydii.
Maxaa ku weydiiyaa?
Ilmahani ilmahan afti ma laga qaadi karaa?
Hadduu hooyo doorta ka jaarsan
Ma la weydiin karaa ma aabbaha mise hooyada? Ilmahan muxuu cunaqabateyn baad u oran karaa ilmaha uu ku hayaba? Ilmahan ma la weydiiye ma ha ilmahan afti ma laga qaaday?
Afti. Wuxuu yidhi Aftidaas su-aashaas nooc su-aal la mid ah Haarash baa weydiiyey. Wuxuu yidhaahday ilmaha iyo hooyadiis inay xiriir fiican ka dhexeeyaan baa u baahannahaye, ilmaha hooyadiis ma celis.
Taasaa muhiima ya akhi, inay xiriir fiican ka dhexeeyo.
Marka wuxuu yidhi wuxuu yidhi anigu horta mar walba buu ogahay buu yidhaahday, ninkan hooyadaasaa dhashay, kamana haddaan 50 hooyo u sameeyo oo qurqurux badan xitaa hooyo uma noqon karaan buu yidhaha. Midaasaa dhashay, beri ka maalina iyaduu soo raadsanaya hooyo leeyahay soo aadaya intaa ku tari tiray tacabeelo. Wuu og yahay ninka raggaa taa.
Maya, Ozil, ma qaataa walaal? Waad noo yeerteen, ma qaataa hadalka inaan ka tagaan rabaaye?
Ilmahan iyo wiilka iyo hooyadiina wada xiriiraan.
Inaad 50 Ma ii sugto walaalow?
Haye, caddayntii meeday de?
Inaad ma ii sugto.
Hadduu laa way wada xidhiiraan, bal hooyada hadda ha waco.
Sii walaalo, caali sii bal, caali sii walaalo.
Inaad hadalkaa waa inaan ka tagaan rabaa.
Hal qaado.
Horta Ozilo, waa ku salaamayaa. Dhammaan madashana waa salaamayaa. Almost waxaa qolka daawanaya.
Oon 3 sano kadib guursaday baan ilmahayga u dhiibay. Wax macquula inaan ahayn qof kasta oo bini'aadana geed baa la saaray, waa la sixray. Wax sixir la yidhahdaa meeshan jiraa ma joogo.
Wuu jiraaye, annagaa oge. Manaane, wax ma kuu sheegaa? DNA baan diyaar u ahaye. DNA ninkaasi diyaar
Inuu ilmahan dhalay imaqal horta dee aan ku dhameeyo marka ii jawaab aan ku dhameeynaade inuu ilmahan horta isagu dhalay uu kaaga tegay.
Horta anigu waxaan ku idhahda Manaane, horta aniga dhegeyso.
Ma kuu jawaab ma ii ku dhameeyaa dee?
Maya, horta walaal aniga dhegeyso.
Dee ma hadalkii baan sugaynin waad maxaa qaldan?
Maya, horta aniga hal kelmad iga dhegeyso walaal.
Haye.
Maya, aniga hal kelmad walaal iga dhegeyso.
Walaal, weliba waan ku siinaya anoo hadalkii dhamaysan.
Walaal, aniga hal kelmad iga dhegeyso. Hadduu ninkaasi ilmaha dhalay, anuu haddaan hadlo maanta dhan oon anu wax kuu sheego, uu isaguna wax idiin sheego, maanta o dhan waan dhegaysanaya, wuu daldalmayay. Horta labadayadaba waxba kama jiraan weeyaan waxani. Hal qodob baan rabaa, DNA basaan rabaa inaan qaado. Wallaahi hadduu dhalay bartaasaan uga maraya, bartaasaan uga maraya.
Kaa raba In yar ii yara adkayso si adaan wax kula wadaa, ii yara adkayso. Waxaad nagu tidhi nin baa dhalay 3 sano kadib. Markii waan kuu eeg xitaa inaan hadalka kuu dhexgeliyey maad fahmaynina. Markaan kuu sheekinay aan kugulaa maskiinkii dhalayna mee oo miyuu iska aamusay? Ma dhalay oo naa qaba oo ilmihiisi nin kale intuu ugu dul yimid deedna kaxaysto aamusay adduunka walaal ma jiro. Ima qalbi ninkii dhalay lama hayo ee dambeed ka sheegaysid. Hadda ninkaa lambarkiisa horta waan kaaga baahanay. Lambar one, anaaba kiiska sii wadaya. Ninkaa waan kaaga baahanahay, ninka ajaarso lambarkiisa baan kaaga baahanahay, inaan la hadlaan kaaga baahanahay.
Soomaali ma yaqaanaa?
Siduu u ogolaaday ilmo dhan oo isagu dhalay in la kaxaystaan u baahanahay, qalbi.
Habeer, habeer, wixii waa dhegaysanaysa soomaha?
Habeer. Waan dhegaysanayna si fiican.
Waa dhegeysan.
Aabbaha sawirkiisa buu hayaa cunuga iyo aabbaha hadda ka hor ugeysay ee muudka ka soo baxdhaa bal samaacadda
Hinta dumarka muudaa ku jirtaa.
Kasoo
furayada.
Waliya waa yaabanahay hulkow, maxaa la badan la'diin?
Horta ma maya ma horta ma 3 minutes gabadhu inay hadasho rabtaa.
Ma wallaahi waa soo dhacsatay Cunuga waa la soo dhacsaday.
Horta ma inay hadasho rabtaa, Manaale? Horta ma inay hadasho rabtaa?
Inay hadasho rabtaa, haa.
Hinda, ma inay hadashid bay rabtaa?
Ka soo bax muudka inta.
Muudka ka soo bax.
Erayaan dhahay hinta intay hadlin.
I dhegeyso walaal, anigu waxaan kuu sheegaya.
Waliya ilaa waxaan leeyahay maraaxaanku maxay la badan la'ahayd? Ilaa naagtan furnada ilmaha qabiil kale siisaa waa baabaa.
Ya.
Waa linka bedelayaa. Dhegeyso, moodgal, dhegeyso Hinda, raali noqo, raali noqo, no, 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 tabeebe, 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 muudgal. Waa xanaaqday gabadhii, muudgal, raali noqo.
Naga daadi waxan.
Hinda, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Dhegeyso Hindoy, fiiri.
Walaal, oo si aniga i dhegeyso horta, aniga hal mid i dhegeyso walaal.
5 daqiiqo 3 daqiiqa kugu xiraya. Okay, waa 3 daqiiqaan kugu xiraya, cid kaasoo dhexgelaysa male. Hadal waxaad noo sheeg.
Walaalow, Aniga i dhegeyso walaalow, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ilmo hooyadii horta lagama jujuubo meel inta la geysto. War jiingado joqofahoo Waxaan ku idhi qaxoontiyadii deganaayana halkii Axmed odaygii mataqaanaa Xasan Sheekh burburinayay buu ku nool yahay ilmuhu. Daranyuu ku nool yahay, silic buu ku nool yahay ilmuhu. Maraykan buu ku raaxaysanaya, anaa dhalay buu ku leeyahay. Halkaasuu shafka kasoo qaraacanaya. Maalintuu Jijiye ka kaxeeyey baa ugu dambayso, dib dambe umuuna arag. Soo maad garanin, walaalow macaanow? Waxaan anu kuu sheegana waa been, wuxuu isagu kuu sheegana waa been. Dhii eednayd basaan u baahanay anu, intaa basaan rabaa. Ii soo saar niman jid waaqana meesha.
Ma waa lagu soo saaraya.
Ii soo saar.
Su'aal kale.
Niman jid waaqa ii soo saar meesha.
Ma waa lagu soo saaraya, saaba qabsada dee jid waa qabna caloosha dan ku yaale. May maqashaa in adeero?
Ii soo saar Walaal.
Hay'adda wallahi soo qabsadaan, way joogaan hoos, way ku dhegaysanayaan, ma raban inay hadlaan nimanka ilma adeerada.
Been bay isku sheegeen.
Maradha hal mar ma hadlo, aan ka tegayaa.
Been bay isku sheegayaan. Anigu
Waad hadli caalina waan ku dhiibayaa.
War anaa dhalay, 10 sanaan haystay, 10-ka sanaan haystay, muxuu la soo xidhiidhin waayey?
Hal mar gabadhan muudka noo saar.
Jigjiga ayaa lagu dilaa.
Maya, ku habar yar, hal su'aal baan rabaa inaan iyada weydiiyo say dadku maqlaan. Ninkii jaarsa lambarkiisa may siinaysaa? Dayaa saaray muudka kasoo yara bax. Wan su'aal baan rabaa, habar yar iyo Ninkii jaarsa lambarkiisa ma haysaa?
Ka soo baxa muudka.
Muud ka soo bax walaa, muud ka soo bax qalbiye dee, muudka ka soo bax dee, ayna wareerin. Ninkii jaarsa lambarkiisa ma haysaa?
Anaa ku siinaya manaaney, midaan kuu sheego.
Hadda ninka lambarka ii soo dir.
Anaa ku lambarkiisa anaa ku siinaya. Anigana hay dhegaysan, isagana ha dhegaysane. Ninkaa waxaad ii weydiiseen hal qodob, dhi eedna diyaar ma u tahay ku dhow walaal bas.
Na walaal dee anay ma jiro. Ninkan wuxuu yidhi iyadoo Urland ka tegay, taariikhduna way isleedahay. Maqal isugu wasi su'aal.
Ha Kalsoonida isku qabay, ha isku kalsoonaada.
Su'aal. Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haay.
Adaa ka jawaabaya. Waxaad igu tiri 3 sano kadib buu 3 sanana 2010-kii buu dhalan lahaa. Anaa haysta ilmo 15-kii dhashay. Waa 10 sano hadduu 11-kii gelaya. May maqashaa? Ilmahana waa ilmahan weynaad arkayso isagana saac waqtigu sheegay wixiiba way isleeyihiin. Inaad caqli noo ku sheekayna ee Waxaad ii sheegtaa ninkii jaarsan lambarkiisa la sii.
Nade. kuma dhex jirtide, annagaa korsanoo raaxo ku korsanoo saa u korsanaye. Hadduu muhiimadda doonayo walaal dhi eedneed bas ayay ogolaada ninkaasi.
Maasha Allah.
Anu intaa codsi intaasaan idinku yimiday, ma rabo wax kale.
Lambarkii ninka jaarsan may siinaysaa, yes or no?
Anaa kuu siinaya. Yaa Etoobiyaan yaa kuu haya? Yaa Etoobiyaan aad ka garaacaysa?
Waan haynaa, anaa haya, anaa haya.
Laakiin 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 Waxaan rabaa Hindoy in adeeray intaa Waa jaarta u geenay ninka ad maxaa nooga waday cunug?
Soo dirna Maxamed. Isug adigu ciyaar ciyaar baa la geynaya hadduu la
Maya, cunug waa loo keenaa hooyada ayadaa hooyada
Maya, waxaan macquul ahayn horta dhegeysta Soomaaliyeed.
Maxaa de Jaarta u geenaysa cunug?
Oslo, Oslo, Oslo ma joogtaa?
Haa, madaxweyne. Aniga maya, anaaba
Oslo.
Kaaga soo qaadayna ninkaan reer dalal balan waaye, anaa kaaga soo qaadayo ninka reer dalal ka dhig.
dhul kala tuurayaba anaaba fiiri Tabeebo. Easy Tabeebo.
Inaadan intaa Inaadan intaa maandhaco.
Tabeebo.
Maxaa maxaabiis iga dhigo ilmahayga ii diiday aniga oosi?
Okay. Caalam dheh.
Waa lagu keenaa cunugaa jaarta ka dhigaysaa, waa lagu keenaa, laakiin
Manaada intaan intaan
Tabeebo.
mareexaan waaye de.
Tabeebe. Tabeebo.
Inta dumash intaan dhehe.
Caalam de, caalam dheh.
Inaad arow waxaa lagu keeni jiray ilmo aabahood lala raadinaya lagu keeni jiray. Maantana waxaa lagu keenay ilmo aabahood. Dee inaad muudgal, dee inaad muudgal
Wallahi Hadda idaacadda adigu adiga hadda marka hadlays dadka ku aamusiya, dadka tuugadooda ma dhegaysatid, qolka Ilaahay lama lihid adigu ye.
Walaal, iga dhala ilmaha wadiga dhilo.
Inaad muudgal.
Maya, nin ii soo saar dee jid waaqa hadday jirto mataqaanaa cadaalad.
Jid waa bisla hoos jooga, ubax soo dirsan ka karaya waa lagu bisle bisle soo qabso.
Anaaba u banaynay. Anaaba u banaynay. Inaad anaaba u banaynaya, dhib ma lahane, waa lagu soo saarayaa.
Teeda kale 50 Cent baa jid waaqa oo hulku baa jid waaqa, labadan ma arki wey.
Maya, waan arkayaa.
Waaya, inaad arow waxaa lagu inaad arow waxaa lagu
Maya, anigana inaad dhegaysato, isagana aad dhegaysato, dadka kalena aad dhegaysato, waxaasoo dhan waxa kaaga muhiimsan ninka jaarsana lambarkiisaan ku siinaya.
Haye, isug balaan caalin dhegaystay.
Diyaar baan unahay.
Haye, thank you. Caalina dhegaystay, isug caalina hadal marka dhamayso.
Ninka jaarsana teleefonkiisa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar, diyaar. Ninka jaars anaa kaa qaaday, isug. Haye, caalan qaado, walaaya dhexda kaga jira.
Waayahay Osilow, inaad waxaa lagu keeni jiray aabe ilmihiisii dayacay oo ama biilkii ka goostay baa lagu keeni jiray. Maanta kiiska lagu keenayna, inaad arow, wuu iska cad yahay oo waad aragtaa. Sababihii aan u ogolaanay in 4000 oo qof ay dhegaysataan waxaa ka mid ahaa haddii ninku khaldan yahayna inaan gabadha ka qabanno, war haddiina laga khaldan yahayna gabadhana laga qabto. Marka waxaan rabnaa dee inaad arow, annagu waxaan soo aragnaa, waa laga yaabaa dadka inay isdhahaan qaar waa khaldan yihiin, inaanu saxannahay oo qodob ku taagannahay. Reer kuu degan oo aad ka tagootay oo sharciga diinta Islaamka aad ku qabto oo naagtii nin kale ay guursatay baan kiiskeedii haynaa. Waxaanu xaq u lahayn marka oo annaga nala gudboonaa inaanu ilmaha yagii qaadanno. Reer baa noo deganaa, meel buu noo deganaa, xaas bay gabadhaasu noo ahayd, way noo sharfanayd, nin bay guursatay, awlaad kale u dhashay. Markaanu nimidna ilmaha yaga inaad erow waana lagu handado, cagajuglayn baa dhacday. Marka waxaanu ku qasbanaanay inaanu ilmihii inta qaadanno aanu xanaanaysanno, haddana gabadhii aanaa u diidin. Ilma adeeryaalo, gartaa waa loo islaan.
Haddii aan khaldannahay, Ozilow, adaana qaban kara gartaa, waana kuu dhiibnaa.
Ii dhiib marka, ii dhiib marka, halka iga dhiib marka. Gartaba garta wada socota, ii dhiib, waa diyaar.
Haddiina laga khaldan yahayna Haddiina laga khaldan yahayna, gabadha inaad naga qabta oo weliba ilmihii kale aan u baahannahay oo waxaan u baahannahay meel aan ugu tagno.
Haddii ay idinku qaldantihiin, anaa ina qabanayaba. Wabilaahi towfiiq.
Waana qaban kartaa, ha, wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Dhegeyso, Hinda Cabdulaahi, bahashan another level baba ka dhigan, international. Dhegeyso, Hinda Cabdi Cabdulaahi, ee naga daarooda taa horta igaa ka dacweynaysid, waa nin Mareexaana, waa adiga Daarood, Mareexaan iyo Kablal ah, waa laba nin oo walaalo ah. Habeen bay wada habeen waxba ma kala xigtaan, labadiina waa laba nin oo walaala baa tihiin. Walaalay, arrintan dad ma leedahay oo isaga dadkiisa iyo dadkiina meel ma ku ballaminaa oo dadkaa waxay soo gooyaan ma ku qancaysa? Oo dad ma leedahay oo reer nabadoon adeer waxaa ma leedahay oo ciddii Muqdisho ma iskugu keenaayo ma kulan siinaa, ma rabtaa?
Muqdisho walaal cidna ma tegeyso kowdha oosi horta Jigjiga waa Jigjiga horta waa magaalo Daarood.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Dhegeyso adiga, fiiri, maya, ima qal, dhegeyso, Muqdisho waa loo sameeyey.
Iyadoo Jigjiga tagta Reerkeeda ha keento Oosil halka.
Dhegeyso.
Diyaar baan u ahay.
Imaqal, imaqal, imaqal. Reerkaaga inaad bere bulsho keentid anigu kuma rabo. Anigu waxaan rabaa DNA-ga. Waxaa ka horeeya shardi baa ka horeeya shardi.